Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu sameysanaynaa sharaab yar oo fudud. Hadiyo jeeraale guryaha Soomaalida waxaynu soo iibsanaa khudradaada fara badan. Runtii caruuraheenuna ma cunan iyo dadkeena waaweyniba. Sida kijada inoogu taalo ayay ku dhacdaa, dabeedna qashinkaa lagu ridaa. Haddaba intaanay kaa xumaanin ayaad ku samaysan kartaa mashiin kasta oo guriga ku yaala. Talaagadaad gashan kartaa markaad sharaab dabiiciya ka dhigto, talaagadaad gashan kartaa. Sidaanaad u shiidanaysaa iminka kuu muuqata. Waad dhilaysaa, obviously waad maydhaysaa, waad dhilaysaa. Markaad dhisho kabacdi mashiin kasta oo guriga ku yaala ayaad ku samaysan kartaa. Markaad ku samaysato eed saa u shiidato ee mashiinka ugu samaysato, sharaab macaan baa kaaga soo baxaya. Talaagadaad ku shubaysaa, amiin waxaan leeyahay, talaagadaad ku ridanaysaa, caagadaad ku shubanaysaa, talaagadaad ku ridanaysaa. Kabacdi marka talaagada ku rido, waxaad ka raysanaysaa sharaabkii aad soo iibinaysay. Waxaana talaagada aad ugu ridaysaa ilmihii sharaab nafaqa badan leh. Dadkii waaweynaaba cabaaya sharaab aan sonkor lahayn oo dabiiciya. Waa maasha Allah, waa laga noolaanayaa. Sida aad arkaysa ayuu soo baxayaa, maasha Allah tabaarakallah. Sharaab aada u macaan buu soo baxayaa, oon sonkor lagu darin, oon kalar lagu darin, oon waxba lagu darin, oo sidaa aad arkayso u qurux badan oo u macaan, maasha Allah tabaarakallah. Caruuraha u sameeya, dadka waaweyn u sameeya, odayada u sameeya, say reerka ugu shaqeeyaan oo ugu ciidamiyaan sharaabka dabiiciga, maasha Allah. Halkaasuu qashinkii ku dhacayaa, waa aragtaan. Mashiinkan iyo mashiinada lamidaba way sameyn karaan oo maaragtay guryaha inoo wada yaalaan mashiinadu. Run ahaantii way iska yaalaan, istoodhada iskaga jiraan. Iminka anukan waxaan haystay muddo 5-6 sanadooda ayaan hayay. Marka soo saara, wahsigaan iska dayno, reeraha hala nafaqeeyo, caruuraha hala nafaqeeyo, odayada hala nafaqeeyo, maasha Allah. Hadday dhexdu haynoo xidhnaato baan idinku idhi. Waa idinkaa, waxaa arkaysaan halkaas qashinkii ku dhacay, maasha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa iyo khayr baan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.